Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna waadahan oo kale aad uga barateen barteenna iyo weliba akhbaar biljumla, iyadoo wararkii ugu dambeeyey weliba kuwii suuqa kala iibsiga caawa wararkeenna aan idinkugu soo koobi doono. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga miimena daawade, like inaad nagu dhiirigelisaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa ku dhawaaqday mid ka mid a xidigaheeda inuu maray qaliin, islamarkaana waxa uu ahaa xidiga ugu muhiimsanaa waayadii ugu dambeeyey, islamarkaana xitaa waxa uu ahaa mid ka muhiimsanaa waqtiyadii lasoo dhaafay xidigaha waaweyn ee kooxda joogay. Xidiga Ansu Fati ayaa isagu dhaawac kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyey kooxda uu matalay. Sidaasi daraaddeed dhaawac dhanka jilibka ayaa la sheegay wiilkan inuu la dhibaatoonayo 3 ilaa 4ta bilood ee soo aadan ayaa la sheegay gebi ahaanba wiilkan isagu inuusan qeyb ka noqon doonin xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana iyagu u ciyaaraya. Barcelona barteeda rasmiga ee internetka ayay ku baahisay markaasi qoraal, waxaana ay ku sheegtay in nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkan qaliin uu u maray, islamarkaana qaliinkan waxaa horboodayay dhakhtarka caanka ee Moncochad la yidhaahdo. 4ta bilood ee soo aadanna gebi ahaanba lama heli doono baa leeyahay Ansu Fati, markaa laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkan ayaa waxa uu yahay war aan u qurux badnayn, islamarkaana dhibaatayn doona kooxda, waana mashaakil mid ka mid a dhibaatooyinka kooxdu ay la dhibaatoon doonto. Arteta waxaa lagu leeyahay kulamadiisa bilowga horyaalka marka la eego, islamarkaana lala barbardhigo nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeedii hore Unai Emery, wuxuu noqonayaa mid ka liita marka la eego, marka la fiiriyo rikoorada laga diiwaangeliyey, gaar ahaan kulamada furitaanka. Kulamada furitaanka Arsenal marna waa fiicnayd, maalinna waa xumayd, maalinna waxay ahayd xaalkeedu mid allu sahla. Haddaba Mikel Arteta ayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay kooxdiisa ku martigelisay garoonka Emirates Stadium, markaasoo lagu duway 3 gool baa lagu xaaqay Arsenal. Haddaba ninka markaasi Arteta kulamadiisa furitaanka 28 kulan buu markaasi isagu ciyaarayo. 28-ka kulan waxaa lagu leeyahay 13 guula buu haystaa, lix markaasi barbara buu gaaray, sagaal jeer waa la garaacay, weliba 46.4 ayuu isagu markaasi guushiisa marka rate-ka laga hadlayo ay gaaraysaa. 41 gool buu dhaliyey, 31 gool baa laga dhaliyey. Difaaciyan waa soo wanaagsanaanaya baa lahaa, laakiin xaalkuma sahlana. Sidaasoo ay tahay haddana 267 shuud ayuu isagu tuuray. Imaa Mikel Arteta 28-kiisa hadday sidaasi tahay, 28-ka Unai Emery waxay noqonaysaa 17 waa guuleysta, halka 13 uu halkaa ka haysto, shan barbaro halka markaas isagu lix uu ka haysto, sagaal guuldaro halka Arteta uu haysto. Ninka Emeryna wuxuu haystaa lix guuldaro, 60 ayay haystaa. Markaasi qiimo ahaan marka la eego Mikel Arteta haddii iyo afartii lix haysto, ninkan 60% ayuu haystaayo. Ku darso 60 gool buu dhaliyey, 38 baa laga dhaliyo, 345 shuud ayuuna isagu tuurayo. Marka Unai Emery 100% waa ka fiican baa leeyahay ninka Arteta. Ninka Greenwood waxa uu isagu ka mid yahay xidigaha daayarada ee markaasi ugu fiican xulka qaranka wadankaasi England, laakiin waa laga reebay dhawaano. Ninka Southgate ayaa naga yaabiyey markii isagu la arkay wiilkaasi nadiga kubadda cagta Manchester United, wiilka Greenwood. Wiilku waa laga reebay xulka qaranka. Foden ayaa god ku riday cunugaas isagu dhibaatada badan. Cunug waa Twitterka hataa waa ka hajiray baa layidhi, dhibaato fara badan baa qabsatay waagiyo, maxaa kuu geynaya baa la yidhi, meel fadhiiso. Haddaba ninka Mason Greenwood waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xaalad adag baa ku haysataa. Olena wuxuu ka baqayaa baa layidhi in saameyn ay ku yeelato. Manchester United iyo Ole ayaa waxay dalbadeen baa layidhi ninkan gebi ahaanba inaan lagu soo darin xulka qaranka, sababtoo mustawihiisu aad buu u liita baa layidhi. 19 jirkan wuxuu u baahan yahay baa layidhi tayadiisa cajiibka wiilkan in banaanka dib usoo dhigo, maxaa yeelay kulamadii ugu dambeeyey aad buu u liita baa layidhi, mana ahay mid qurux badnaa. Laakiin sababtaa la ogaaday, sababta waxay tahay baa layidhi wiilkan ma aha wiilkii la rabay, oo wiilka aad buu u liitaa marka la eego tayadiisii waxa uu garoonka kusoo bandhigayo. Mashaakil fara badan ayuuna kala kulmayaa baa layidhi xaalkiisa. Marka aad eegtid baa layidhi wiilkan waa dhibaatoonaya, sababtoo ah ninka habeenkii ma hurdo baa layidhi. Waxay keentay marka qaabciyaareedkiisa in aad markaa u liito inuu noqdo. Weliba ku darso wiilkan tababarka markuu ku jiro ma diiradda ma saaro baa layidhi sidii hore. Sidaas daraaddeed qaabciyaareedka liita tababarkuu kusoo bandhigayo waxay keentay kulamada in fursadaan la siinin, islamarkaana United ayaa ka dalbatay Southgate gebi ahaanba inuusan kusoo darino xulka qaranka ee wadankaasi Ingiriiska.
Ninkii Dembele ahaa waxaa ka go-an in Barcelona uu sii joogo, islamarkaana meelna uusan aadin. Ninkan maanta waxaa la arkay isagoo tababaranaya, maxaa yeelay xitaa waqtiga fasaxa gaarigiisu soo kaxaysanaya, waa imanaya meesha, waa tababaranaya. Koeman ayaa markaa leeyahay wiilku waa ku kalsoon yahayo, isagu marka fariin gaar ayaa la siinaya. Adiga waxaa la yidhi dadka uma ekid, maxaa yeelay adiga dhalaa tahay, horaad ka jabaysaa. Sidaas daraaddeed marka markaasi dadku ay tababaranayaano waa tababaranaysaa, marka iyagu fasaxa ay yihiinna adigu waa tababaranaysaayo, labaduba. Macnaha ninka Koeman ayaa markaasi amray baa layidhi wiilkan xitaa waqtiga fasaxa la jiro inuu tababarto. Maanta ayaa la arkay dadka iyagoo fasaxa yihiin oo xidigaha dunida kubadda cagta intooda badan, garaan kuwa Barcelona, iyagoo fasaxa ku jira. Sidaas daraaddeed maanta Isniin waxaa la arkay marka si dabiiciya isagu inuu tagay xarunta tababarka. Marka laacibiinta intooda badan fasax baa la siiyey Barcelona, marka isagu laakiin waa tababaranayay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay shaacisay baa layidhi wiilkeeda Federico Valverde inuu dhaawacan yahay oo dhaawac uu soo gaaray. Sidaas daraaddeed wiilkan Spanishka, wiilkan Uruguay isagu u dhashay, waxaa leeyahay dhaawac baa soo gaarayo. Madrid wiilkan muhiim buu u ahaa. Casemiro corona qaba, ninka markaasi Madrid u ciyaaray Federico Valverde oo dhaawacmay qadkii dhexe habeenkii xalay tola, sidaas loo arkay. Madrid waxay ku nasiib badan tahay in kulamada xulalka la aadayo, maxaa yeelay kulamada xulalka marka la aado xaalku wax badan baa soo hagaagi karaya marka lasoo laabto. Sidaas oo ay tahay, Federico Valverde hadda ciyaartii Mestalla ayuu ku dhaawacmay baa laleeyahay, inkastoo Zinedine Zidane uu isagu bedel looga saaray ciyaarta, Toni Kroos baana lagu bedelay. Wiilka dhaawac baa soo gaaray, waqtiyada soo aadan baa la sugi doonaa sida uga soo bogto baa layidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United garoonkeeda marka la xisaabiyo oo horyaalka haddii la yidhaahdo kulamada banaanka yaan la xisaabinin oo garoonkooda keliya ha loo xisaabiyo, xilciyaareedkan hal dhibic bay ku yeelanayaan, dhibic kale ma helayaano. Kaalintay ku jiraan haddaan kuu sheegana dherigaaga ma karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kaalinta koowaad ku jirtaa. Gurigeeda afar kulan bay ku ciyaartay, afartu way wada badiyeen. Dad shaqo rabo waa kaa, weliba wax barbara ma gelin, wax guuldarra iskaba hilmaan. Weliba markaasi 11 gool ay iyagu ku dhaliyeen, haddana lix gool baa lagaga dhaliyo, iyagoo gadaal bay xoogaa ka yihiin mooyaane inta kale waa ka fiican yihiin. 12 dhibcood ayayna markaas iyagu leeyihiin. Afarta waxaa le kooxda Southampton ku darso, saddex jeer bay guulaysteen, wax barbaraa ma gelin, mar baa la garaacay, sideed bay ku dhaliyeen, shan baa lagaga dhaliyey, sagaal bay markii ku leeyihin oo dhibcoodo. Chelsea gurigooda waa ku fiican tahay, kaalinta saddexaad bay ku jirtaa. Ka waran? Afar markaasi kulan bay iyagu ciyaareen, laba guula ay iyagu markaasi haystaan, hal barbaro iyo hal guuldarra bay haystaan iyaguna. Sidoo kale 11 gool bay dhaliyeen, lix baa laga dhaliyay iyaguna, toddoba dhibcood bay sidaas gurigooda ugu haystaan. Everton baa afraad ku jirta, shanaadna waa markaasi Crystal Palace, lixaadna waa West Ham. Sidoo kale ku darso toddobaad Wolves baa joogta. Arsenal iyo Leicester iyo waa kala dambeeyaano. Tottenham iyo weliba naadiga kale ee markaasi Man City lagu daray, Leeds iyo weliba Fulham iyo Brighton iyo weliba West Brom Albion iyo Sheffield waxay yihiin kaalmaha ilaa iyo 18aad kuwa ku kala dambeeyo. Manchester United waxay ku jirtaa kaalinta 19aad. Afar kulan bay ku ciyaareen, wax guula kamaysan soo gaarin, hal barbara bay ku galeen, saddex jeer waa lagu garaacay, laba gool unbay ku dhaliyeen, 10 gool baa looga dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay halkoo dhibic ay iyagu ku heleeno. Kaalinta ugu hooseysa Burnley baa ku jirta. Marka Samuel Eto'o waxa uu isagu ka hadlay shilkii dhowaan soo gaaray, isagoona qalbiga u qaboojiyey cushaaqdiisa dunida kubadda cagto. Ninkan ayaa arooska walaalkii kasoo laabtay markaasi wadada isagoo kusoo laabanayana wadankiisa Cameroon isagoo ku sugan ayaa leeyahay ninkan shil gaari ayuu galayo. Wuxuu isagu sheegay in xitaa walaalkii markaa arooska uu kasoo laabtay farxaddii iyo weliba musigii la tumay iyo wax walba ku saabsanaa uuba hilmaamay buu. Wuxuu yidhi anigu ilbiriqsiyo qurux badan baan kusoo noolaa buu yidhi, laakiin shilkii xumaa markaan la kulmay wax walba waa hilmaansiiye buu yidhi. Hadda waxa uu yidhi waxaan doonayaa qalbiga inaan idiin qaboojiyo, isla markaana anigu xaalkayga aad buu u fiican, waxaan doonayaa inaan idiin mahadceliyo buu leeyahayo. Phil Neville wuxuu isagu si weyn uga soo horjeedaa Paul Pogba in kaydka la geliyo, isla markaana waa la yaaban yahay ninka la yidhaahdo Solskjaer. Wuxuu yidhi ma Pogba ayaad kayd gelinaysaa markaasaad leedahay koob baan rabaa? Koob waa kaa dheeryaha buu leeyahayo. Haddaba Olivier Giroud ayaa waxaa laleeyahay Janaayo waxaa dhici karaysa wiilkan isagu inuu isaga tago, sababo ku aadan 33 daqiiqo keliya buu isagu ciyaaray. Marka wiilkan waa baxayaa baa leeyahay. Juventus waxay iibinaysaa Ronaldo, odagii Ronaldo baa leeyahay, sababtoo ah wiilkan 28 milyan buu isagu qaadanaya sanadkii. Weli waxaa leeyahay shan jeer ayuu labalaabmaya marka la eego xidigaha kale. Idinka ma Ronaldo marka xidigaha kale lamida? See waa idinka ma Ronaldo ayaa xidigaha kale lamida, ninka oo 35 jir sidaas sameynaya? Hadda Juventus war ay bilowda, sooma ujeedaan? Wararka warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin waxaa dhici karaysa wiilkan In markaasi ay ka takhalusoobo ku aadan jeebka naadiga Juventus. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Internazionale labaduba waxay ku dagaalamayaan xidiga markaa difaaca Matteo Lovato, ninka oo markaasi kamid a kuwa ugu fiican baa leeyahay. 20 jirka da-da yar ayaa si weyn loo doondoonaya, islamarkaana mustaqbalka ayaa leeyahay wiilka wuxuu noqon karayaa mid kamid a difaacyada ugu waaweyn horyaalka wadanka Talyaaniga. Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa labada naadiba inay u arkaan laacibkan isagu mustaqbal inuu leeyahay, islamarkaana wax badan uu sameyn karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxaa leeyahay wiilkan waa cajiib uu yahayo, sidaasoo taa horyaalka wadanka Talyaaniga wax badan ayuu la sameyn karayaa. Marka Juventus ma sahlana baa leeyahay. Everton waxaa la tilmaamayaa inaysan sahlanaan doonin iyaduna, islamarkaana ay sheekadeedu la arki doono. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay u dagaalamaysaa 2020-ka inay hesho xidiga Ngolo Kante, maxaa yeelay Kante wiil cajiib waay baa layidhi, sababtoo wiilkan wax badan buu samayn karayaa. Qadka dhexe iyo weliba difaaca kooxda kubadda cagta Nerazzurri iyo xilciyaareedkan aada u liita marka la eego, xitaa wuxuu ka xun yahay wixii xilciyaareedkii hore uu sameeyo, islamarkaana wax badan uu sameeyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan baa doonaysa xidiga inay hesho, islamarkaana qadkeeda ku toosiso. Naadiga kubadda cagta ee Man United wiilkeeda Gomez wax badan buu isagu sameynaya, waxaana lagu tilmaamayaa saaxiro Bovesta buu isagu ku biiray oo ay adag tahay in markaasi xidig da-diisa uu sameeyo. Hadda aan kala eegna marka Liverpool, Van Dijk iyadoo wadata lix kulan bay ciyaartay, 13 gool baa laga dhaliyey. Ha, lixda kulan 13 gool baa laga dhaliyey. Hadda toddoba kulan bay ciyaartay, keliya shan gool baa laga dhaliyey Van Dijk la-aan, iyadoo Van Dijk aysan wadanin. Van Dijk isagaa baryahan xoogaa ma wanaagsaneyn waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin qiimihiisa hoos uma dhigaysa. Taasoo ka waran 13 gool ayaa laga dhaliyo, toddoba biljumla ayaa ku jirtay. Markaa aada umahadsantay, sii share garay. Xubinta labaad ayaan ku kulmi doonaa. Salaam.